Bismi illaahi raxmaani raxiim. De Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay. Maalin maalmaha ka midana inagoo suuqa Hargeysa ku wada shaqaysana ayaa shalay ahayd. Waxaana mushkiladda timid waxay tahay dabkaa yimid ee aafad ku timid bulshadii halkaa ku xidhnaa. Maanta waxaan wada arkaynaa biriishka inay dadki isugu yimaadeen oo ay ka samaynayaan suuq cusub oo ay dadka u soo dhaweynayaan, si markay baabuurta kaga degaan injiyo wixii la mida ay halkaa ka helaan wixii ay ka helayeen ee agab ahaa ay u baahnaayeen ee baahidooda ku xidhnayd inay ka helaan. Waayo dadka reer Somaliland waa dad firfircoon, waa dad xagga shaqada ku wanaagsan, waa dad dadkooga aad iyo aad u ixtiraama, iyagoo u firfircoon siday kolba businesska waxay dadku u baahan yihiin inay u keenaan. Maanta waxaad arkaysaa in suuq cusub loo asaasay oo ay ka heliyaan agabkii ay u baahnaayeen. Waxa halkan aan joognaana waa biriishka afkiisii. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyarada suuqa weyn ee Hargeysa ka xoogsanaysay. Waxaan ku haystay sarif leh, xataa wuxuu ku dhex gubtay bartiisa, haddana Ilaahay baa badbaadiyey. In badan oo ay la mid ahayd oo qeyrkay ahayna waxooga halkaasay ku gubteen. Maantana waad aragtay aafada halkaa ka dhacday. Laakiin waxaan anigu dadka maanta u sheegaya baabuurtan faraha badan ee cidhiidhiga keenay in dib loo raro oo laga geeyo ilaa inji wixii ka badan, dadkuna ay halkaa kasoo lugeeyaan. Biriishka afkooga waxay ka helayaan wixii ay u baahnaayeen ee agab ahaa. Halkan ayaa looga furaya meheradihii oo dhammaystiran oo dhammaan agabkii ay uga baahnaayeen suuqa la keenay.
Saaxib, waxaad noo sheegtay inaad sarifla haysatay. Sariflahaas dabka muu gaadhay?
Waddan anigu sarif aan haystay maalinta Jimcihii waan iska hurday, maanaan soo shaqo tegin. 9-kii habeenimo markay ahayd ayaa telefoon laygu soo dhuftay. Waar meesha way gubanaysaa, soo carar baa la yidhi. Orod baan ka soo qaaday, aadna gaadhiga aan kaga degay ilaa suuqa waan soo ordayay. Waxaan tegay iyadoo meel walba gubanayso. Albaabka ka gal markaan siro ayuu dabkii qabsaday. Fatawakal calallaahi baan niri, Ilaahay baan tala saartay, waan iskaga tegey. Shalay baan tegey. Shalay waxaan ugu tegey meeshii oo la kala fadhaayo. Waxaan ugu tegey qasnadaydii oona xataa hal gambe aan waxba gaadhin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aayar baan soo qaatay, gurigaygii baan geeyey. Laakiin dad badan oo iyagu ku dhibaatoobay way jireen oo qayrkay ahaa, oo meheradii aan laba meheradood ayay isku garab haysanay, labadiiba way isku shufbeeleen. Dee soo koobi kari maayo meesha mashaqada ka dhacday.
Waayo markaa lacagtii oo caadiya oo aan waxba noqon baad kala soo baxday suuqii weynaa ee dabkiisu uu holcanayay. Lacagta waxba kaamay noqon.
Waddan mucjisay ahayd, waxbaa la isku tusaayay qasnadeyda. Waayo waxaan anugu la yaabanaa dabka meeshaa ka dhacaayay, ismaan lahayn waxbaad ugu tegaysaa iyadoo lacagtii ku badbaaday. Iska daaya lacagtii bacyihii dul saarnaa way ku da'een, xataa kumay dhigin. Caayarun baan saa uga wala fujfujiyey. Mucjiso cajiib la ayaan halkaa ku arkay oona cidi soo koobi karin. Laakiin alxamdulilah rabb alcaalamiin, ka wax badbaadiyana Ilaahay buu ahaa, ka nagu arsaaqayna Ilaahay buu ahaa. Berrina way dadku ka soo kaban doonaan. Hargeysa iyadoo sidan ka liidata ayaa shalay ahayd, maantana isbeddel dambeyn arki doonaa insha Allah, way noo dhismi doontaa. Dadka waxaan leeyahay ha niyad maalina niyad samaada, khayr bay noo noqon doontaa insha Allah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.